Somalia wasn't always a war zone. At one point, it was referred to as the Switzerland of Africa. But can you imagine such a nation with such great history that they dominated trade in the medieval times and its founders, nomadic
Soomaaliya, Switzerland Africa. Ma og tahay mase maqashay in Soomaaliya burburkii ka hor lagu naynaasi jiray ama lagu magacaabi jiray Switzerland Africa? Haddaba arrintaas waxaa dib inoo xasuusisay gabadha halkan ka muuqata oo faahfaahintana raacinaysa astaamaha iyo sababaha ay iskugu ekaadeen looguna magacdaray Soomaaliya ama loogu naynaasi jiray Switzerland Africa iyo meelaha ay iska shabahayeen Switzerland iyo sida oo kale Soomaaliya. Mase og tahay Soomaaliya in ay markii hore ahayd hal qoys, gaarayna ilaa ay noqdaan heer dal ay gaaraan, macnaha intay fircameen ay noqdeen dal? Haddaba goormuu ayuu soo bilowday habkan qabiilaysan iyo isirnacaybkan Soomaalida u dhexeeya iyo habkan qabiilaysan ee Soomaalidu ay isku magacaabaan? Dabcan xilli ayuu soo bilowday, waxa uuna ku dhex jira isaga oo faahfaahsan isla muuqaalkan, waxaana inoo sharaxaysa gabadha halkan idinkaga muuqata. Dabcan qaybo badan oo inaga inaga madana waxaa looga yaabaa arrintaas in ay ku baraarugsan yihiin ama ugu yaraan ay qayb kala socdaan. Haddaba bal muuqaalka oo dhammaystiran inta aynaan u gudagelin, aan wax yar kula wadaago gabadha iyo muuqaalkeeda iyo sharaxaada kooban ee ay ka bixinaysa habdhismeedka Soomaalida iyo burburkii kahor sida ay ahaayeen. Sida oo kalena kama aysan tegin in ay dhallinyarada maanta ee Soomaaliyeed la wadaagto waxa la gudboon iyo sida ay usoo celin karaan Switzerland iyo Africa. Bal muuqaalkii gabadhu waa kane, wax yar aan kula wadaago.
Somalia wasn't always a war zone. At one point, it was referred to as the Switzerland of Africa. But can you imagine such a nation with such great history that they dominated trade in the medieval times and its founders, nomadic herders known as rulers of the desert? It went from being one of the most democratic countries on the African continent to watching its government collapse in 1991, and 35 years later, they have never recovered. At the same time, Somalia went from being one of the most peaceful nations on the African continent to producing one of the most feared terror groups in the whole world, Al Shabaab. This is the story of Somalia, and for us to understand it, let us begin with the location. Somalia is located at the Horn of Africa. This is in the east of the continent. It is bordered by Ethiopia to the west, Djibouti to the northwest, Kenya to the southwest, and the Indian Ocean to the east. It also has open access to the Red Sea. Now, this gives Somalia great strategic importance, especially when it comes to trade. And listen to the most interesting fact: Somalia has the longest coastline on the whole African continent. Oh my God. The second most unique thing about Somalia is the people. Somalia is one of the most ethnically and linguistically homogeneous nations on the African continent. What do I mean? Almost everybody in Somalia speaks Somali. Almost everybody in Somalia is Sunni Muslim. Almost everybody in Somalia belongs to one of the five clans in Somalia. And you need to keep that at the back of your mind in order to understand this story of Somalia. Ancient Egyptians referred to the region as the land of Punt, and it was popularly known for trading in gold, frankincense, myrrh, and exotic animals such as the camel, the goat, the sheep, and so on. Now, Somalia was already trading with European and other Eastern civilizations. The sultans of the region were already welcoming to traders from all over Arabia, India, and so on. And therefore, Somalia wasn't necessarily born out of chaos. However, chaos was introduced to it. Part 2, we shall look at what happened at the arrival of European colonialists. The nation of Somalia was then divided into four different groups by a bunch of complete strangers. It was colonized by three European countries, Britain, France, and Italy, plus Ethiopia. And then the chaos followed.
Waayahay, aynu iskugu soo laabano marka in yar oo kooban oo aynu muuqaalka oo dhan ku dul istaagi doono si dadka oo dhan ay si yar oo fudud u wada fahmaan.
Haddaba aynu ku horumarno marka hore Switzerland Africa. Soomaaliya maxaa loogu naynaasi jiray in ay tahay Switzerland Africa? Dabcan waxaa jiray Switzerland iyo Soomaaliya meele ay iska shabihi jireen. Koo waxaa kamid ahayd bilicda dhul ahaaneed. Switzerland waxaynu ognahay in ay tahay dal aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasna Yurub inteeda kale oo dhan ay u dalxiisaan ama dunida caalamka oo dhan ay u dalxiisaan. Midda kalena waxa ay tahay Switzerland in ay tahay dal xagga ganacsiga iyo dhaqaalihiisu uu yahay dal degan, dhaqaalihiisuna inta badan uusan burburin, kana mid ah dalalka caalamka ee dhaqaalahooda uu istiraatiijiyadda wanaagsan haysto. Sidoo kale dadyowga Switzerland waxaa lagu sheegay in ay yihiin dadyow xataarad iyo ilbaxnimo leh, aad u horeysay leh, islamarkaasna Yurubiyaankii kale oo dhan hogaanka u hayn jiray. Sababaha marka Soomaaliya loogu naynaasi jiray Switzerlandii Africa waxa ay ahayd ganacsigii, ilbaxnimadii dadka Soomaaliyeed iyo bilicdii dhul ahaaneed ee Soomaaliya ay lahayd. Dabcan waxaynu ognahay Soomaaliya in ay leedahay badda ugu dheer Africa, oo weliba baduhu kala qurux badan badaha Soomaaliya ay yihiin kuwo wada jinsiirada, wada buura, isla markaasna ay iskugu jiraan badahaasu Badda Cas ee Red Sea iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Soo jiidashada dhul ahaaneed dhanka kale marka laga fiiriyo, Soomaaliya waa dhul fidsan oo ku fiican xoola daaqeen iyo sidoo kale dhanka beerashada. Haddaba astaamahaas way iskaga ekaayeen. Sidoo kale waxaa jiray qodob kale oo ay iskaga ekaayeen Switzerland iyo Soomaaliya, waa xagga nabadda iyo ammaanka guud ee dhul ahaaneed. Xilligii burburkii ka hor ee Soomaaliya, Soomaaliya waxa ay kamid ahayd mar dalalka ugu nabadda iyo ilbaxnimada wanaagsan guud ahaan wadamada caalamka oo dhan marka loo fiiriyo, islamarkaasna qofku meel kasta uu marayo uusan dareemi jirin wax cabsiya, mid shamhadeed in la afduubto iyo sidoo kale hab qabaa'ilisan in loo ceyrsado toona. Taasna iskaga mid ayay ahaayeen. Haddaba aynu u gudubno arrinta kale ee la yaabka ee muuqaalka ku dhex jirtay ee ah Soomaalidu inay ahaayeen hal qoys iyo hal faamil, kabacdina gumaystayaashii ay u bedeleen waxyaabahana maanta aynu naqaano ee isirka iyo qabaa'ilka ku salaysan. Waxa ay sheegtay gabadhan in Soomaaliya ay ahayd hal qoys oo fircamay, kabacdina isku bedelay dal. Waxa ayna sheegtay gumaystayaashii ka hor, intii aan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu waxaas aysan qabsanin Soomaaliya, Soomaaliyana ay ahayd Soomaali weyn ee shantii Soomaaliyeedba ay ka koobnayd, in Soomaalidu ay ahayd hal faamili, inta badanna uusan jirin nacaybkan iyo isirkan maanta wax lagu kala qaybsado. Sidaa darteed waxa ay sheegtay in gumaystayaashii oo taa ka faa'iidaysanaya ay usoo dejiyeen barnaamijkan habka qabiilaysan iyo isir nacaybkan, islamarkaasna dalkii Soomaaliya ama shantii Soomaaliya la kala jejabiyey, gumaystuhuna uu dalal kale ka kala iibiyey. Intaas wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya ay cagta saadhay wadadii nacaybka, iscayrsiga, colaadaha iyo rafaadka iyo dhibaatada. Qodobka ugu dambeeya ee gabadhan sheekadeeda kusoo gabagabaysay waxa ay tahay in maanta ay Soomaaliya weli Soomaaliyadii tahay, islamarkaasna dhallinyarada Soomaaliyeed ay la gudboon tahay in ay hogaanka u qabtaan dalkan, islamarkaasna ay ka badbaadiyaan meelaha uu kusii socdo. Waxa ayna sheegtay dalkan haddii uu noqdo dal nabad ah in uu wax yar ku dhismayo ama maalmo yar iyo sanooyin yar ay ku qaadanayso inuu ka mid noqdo dalalka caalamka ee bilicda leh. Dabcan taas waynu wada ognahay. Macnaha waxay la dardaarmaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ayna leedahay nabadii, wada noolaanshihii iyo qoyskii Soomaalinimo dib ha loo soo wada celiyo. Sidoo kale arrimaha ay tusaalaha usoo qaadatay in Soomaaliya hal faamil ahayd waxaa kamid ah inay sheegtay isku luuqadda, isku diinta, isku dhaqanka, ay yihiin dad Muslim ah oo haddana wada ah Sunni. Macnaha muslimnimadu dadyow badan oo muslima jira, laakiin way kala qayqaybsan yihiin, madhabo kala duwan bay haystaan, laakiin dadkan waa hal qoys oo Sunni ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan dhaqan ahaanta, diin ahaanta, luuqadda, meesha ay ku wada noolaayeen, sida ay u yihiin hal qoys. Waxay ku tusinaysaa dadkan in ay kasoo jeedaan hal faamil. Marka dardaaranka ugu dambeeyay ina siisay waxa ay tahay in aynu maanta dalkeeni dib ugu laabano, islamarkaasna aynu soo celino isirkii, quruxdii iyo Switzerlandii Africa. Haddaba sheekadan maxaad ka fahantay? Qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.